Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Marka hore waa ku mahad celinaa Iidle iyo stuudioga telefishinka Dalsan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Runtii caawo haddii wareysanayso waxay ii tahay farxad gaara, waxay u tahay farxad guud ahaaneed dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxay farxad gaara usii tahay dadka kusii nool caasimadda. Waa maalin ay xaqiijiyeen amba ee mataqaanaa heleen in muddo ay sugayeen. Waxaan leenahay waa farxad aan la soo koobi karin, dareenkaygana ma ka cabiri karo kelimaad yaryar, laakiin waxaan sheegayaa inay tahay arrin loo soo dhabar adeegay ay ka soo shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Arrintaasi waxaan mahad gaara ugu jeedinaa maanta, aan ugu mahad celinaa madaxweynaha sida quruxda badan oo usoo afjaray wixii aan sugayna muddo, aan in badan meelo badan aan mataqaanaa isla soo marnay, bulsho badanna ay kasoo wada shaqeysay, gaar ahaan xildhibaanadii baarlamaanka 10aad iyo guddoonkoodii baarlamaankii ay kasoo shaqeeyeen, guddoomiye Maxamed Mursal oo aada ugu dhabar adeegay maalintii u dambeysay khudbada caalamiga ka jeediyey, asxaabtii aan meeshii isla wada joogno guud ahaan oo u mahad celinaa. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad aan ugu faraxsana.
Waayahay, marka arrintan maxay uga dhigan tahay bulshada gobolka Banaadir?
Arrintan waxay uga dhigan tahay bulshada gobolka Banaadir in ay heleen wax ay muddo kusoo taamayeen. Waa ogtahay bulsho tirada agta leeg oo 3 milyan iyo kala koosa oo deegaana iyo mataqaana caasimadiina ku taalo, aanan lahayn wax xuquuqa, la yiri wax ma dooran kartiin, haddana mataqaanaa niila ma dooran karo, xuquuqdiinii asaasiga ahayd ma lihidiin, aanan tihiin dadka keliya oo bixiyo cashuur centerka qaado, dowladda centerka amba dowladda federaalka ay qaado, deegaanka amba meesha keliya laga bixiyo ay tahay. Dad intaas kusoo noolaa muddo korkooda lagu soo wada dhisay, dowlado fara badan mataqaanaa lagu soo dhisay ilaa markaa ogeed ilaa hadda madaxweyneyaal badan isaga dambeeyeen. Waxay uga dhigan tahay maanta heer gobolka Banaadir iyo dadka ku nool caasimadda inay guuleysteen, habeen farxadeeda u tahay. Hore waxaan u dhihi jirnay maalin weyn, maanta waa maalin weyn, laakiin caawa iyo galabta waxaan leenahay caawo hadda taagannahay heer gobolka Banaadir waxay u tahay caawo aada u weyn. Waxaan rabnaa inay dareenkoodana si qurux badan oo sharaf badan ay ku cabiraan. Waa dareemi kartaa wax muddo maqnaay aanan soo mataqaanaa soo naasa caddeyn oo loo jeedin oo maanta ay heleen. Waxa waaye farxaddooda iyo dareenkooda lama qiyaasi karo. Waxayna uga dhigan tahay inay dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed ay wax la qaybsanayaan, maantana ay leeyihiin in la dooro karo, waxna ay dooran karaan.
Waayahay, baarlamaanku maalmihii qadiyaddan ay hortaalay oo dooda ay socotay hadallaa jeedisay ay ka mid ahaayeen in doorasho aysan dhicaynin ilaa gobolka Banaadir arrintiisan 13 kursi ah ay meel saaranto. Bal maalinkaas hadalkaas aad jeedinaysay caawa ka war.
Aadaan ugu faraxsanaya inaad su-aashaas weydiiso. Maalinta hadalkaas jeedinayo horena u sheegay, waxaan u hadlayay dadka deegaanka, dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, codkooda ayaan ku hadlayay, ayaga ayaan wakiil ka ahay, ayaga ayaan u hadlayay. Waana sax, damiirkeena nama siiyan inaan aqbalno in mar kastana wax lagu kor doorto, ayagana aysan waxba dooran. Waxay iga ahayd maalintaasi meeshii ugu dambeysana waa iga mareyday, waana wax niyad ahaan iga ah in gobolkan Banaadir uu helo matalaad oo wax iga go-anay ahayd. Marka ma ahayn wax kale, in dadka Soomaaliyeed ee wax isku darsaday oo maamul goboleedyada oo isteedyada inay wax un la qaybsadaan, wax un inay soo bilowdaan. Waxaa la madlayay ilaa dowlad dhisidda kadib, ilaa hadda waa la madlayay. Waa dareemi kartaa xilliba waqtiba waqti bay soo gaartay. Marka maalintaas saas dhahay waxay iga ahayd meel xunay naga taagneyd, waana rabnay inay wax kaliya aan rabnay waxay inay gobolkan Banaadir dadka ku nool oo utunta ku noqotay waxaan matalaad la-aada la yidhaaho inay mar un ka baxaan, yeeshaan maamul, ayaga isdoortaan, La mid noqdaan maamul goboleedyada kale dalka ka jiro, maadaama ay wax bixiyaan. Caawasta waxay ii tahay habeen farxadeed, habeen guula. 13-kii xubnood aan annaga aan soo ansixinay baarlamaanka federaalka ee golaha shacbiga, aan ugu mahad celinayo guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada saaxiibadii ahayo habeen iyo maalin usoo jeeday. Waxay ahayd halgan dheer oo la soo galay. Waxay ila tahay marka inay arrintaasi guul ku soo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta oo ah 28-ka January 2021 qalinka ku duugay, saxiixay in maanta magaaladii uu ku dhashay ee gobolka Banaadir inay yeelato matalaad aqalka sare ah.
Waayahay.
Waa ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilligiisii ku soo aaday, runtii dadaal badanna geliyey arrintan. Waxaan leeyahay adigana waa ku mahadsan tahay. Dadka gobolka Banaadir madaxweynuhu kuma iloobi doonaan shaqadii aad u qabatay iyo saxiixaagii aad maanta aada ugu hiilisay. Adigaa isku hiiliyey, dadkii aad u hiilisay, deegaankan caasimadda dadka ku nool aad u hiilisay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Dareenkeyga lama soo koobi karo. Waxaana mataqaanaa iga dhigan tahay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay guuleysatay, gaar ahaan gobolka Banaadirna wuxuu muddo sugayay oo helay.
Waayahay, waxaa dhici karta in dadka qaar arrintan falcelin ay ka sameeyaan oo yacni ay u arkaan in arrintan xilligan aysan mudnayn in madaxweynuhu uu saxiixo. Aragti noocaasa dad qabaa jira. Bal dadkaas arrintooda iyagu maxaad ku macninaya?
Ila waa mahadsantaha. Horta dee qof kastaba waa garaadkiisa iyo garashadiisa. Aniga arrintaani waxaan u haystaa xilliga ugu munaasabsaneed inay timid, mataqaanaa xilliga ee ugu qiimaha badneed ee u baahnaayeen dadka gobolka Banaadir inay helaan matalaadooda inay timid. Dadkaas waxaan leeyahay, horena waa u sheegay, cid alle ciddi diidan inay gobolkan Banaadir xuquuq hesho baarlamaankan ka sheegay. Dadka gobolka Banaadir waa ujeedaa, indhaha ma laha. Dad soo dhibaatooday, muddo badan sugayay waxaan inay helaan, maantana Ilaahay usoo fududeeyey madaxweynahoodii oo u saxiixay. Ciddii rabtay inay carqaladeyso, aniga go-aankaygii horaan ka taaganahay. Waxa waaye marnaba aqbali min hala dhaho waa la siyaasadeynaa, hadda hala dhaho madaxweyniyaa rabo inuu mataqaanaa siday rabaan u falceliyaan, laakiin aniga dareenkayga waxa waaye dareenka gobolka Banaadir shacabka ku nool oo lamid yahay. Dadka noocyadaas u hadlaayana shacabka gobolka Banaadir iyo dadka deegaankana waa u jeedaan. Ciddii wax u tartana ayagaa u abaalgudaya, ciddii aan wax u tarin wax u dhintane ayagaa mataqaanaa ka fiirsanaya.
Ma ku muuqataa marka hadda dhaliilaha soo baxaya caawa ee ku aadan in madaxweynuhu arrintan siyaasad ahaan iyo waxyaabaha hadda dadku ay daliishanayaan ay jiraan, ma ku muuqataa oo waxaan siyaasad inay?
Horta waxa laga shaqeeya waa siyaasad, waa sax, waa siyaasada laga shaqeeyaa, laakiin aniga iima muuqato inuu madaxweynaha dan ka raadshay amba oo dhuumaaleysi u aaday in 13-kii gobolka Banaadir oo uu hoos galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa doortay baarlamaanka. Sideedaba kursigana waa calaf, qofku Ilaah u qora ku fariisanaya. Annaga waxay noo tahay, iima muuqata siyaasad ahaan, laakiin waxaa iila muuqataa inuu madaxweynaha ka falceliyey dareenkiisa, inuu ka falceliyey cabashadii soo noqnoqotay ee gobolka Banaadir oo muddo soo taagneed, inuu ka falceliyey dhibaatada ay qabaan dadkan cashuur bixiyaasha. Aniga taasaan u arkaa. Midda kale, siyaasad markii la dhaha, aniga siyaasadda waxaan matalnaa gobolka Banaadir, guud ahaan Soomaaliya matalnaa. Inay wax helaan siyaasadda iiga muhiimsan oo aan meel kale ka raadi lahaa maxay tahay? Ma jirto siyaasad kale aan ka raadi lahaa. Waxaan leeyahay dadka ka falcelinayo oo dhanka siyaasadda u fiirinayo, Soomaaliya waa heer federaale aaday. Waxa waaye cid walba ama qof walba, dad walba waxay dhisteen maamul state dhisteen, waxay samaysteen waxay ayaga ay raalli ka wada yihiin, waxay dalka ku leeyihiin matalaad. Marka suuragal ma ahayn in maalin Ilaahay keen cashuurtii laga qaaday gobolka Banaadir lagu bixiyo mushaaraadkeena, qof kastoo statena ka yimid, ayagana la dhaho waxba ma lihidiin. Aniga siyaasad ka weyn oo aan ka shaqey lahay maba aqaano inay waxa xaquuqdooda ay helaan.
Waan ugu mahad celinaa in alle intii kasoo shaqeysay. Si gaaran waxaan ugu mahad celinaa man laa yashkur innaas laa yashkur laah. Siyaasad aanu laga fiirinayn, wuxuu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta in loo mahad celiyo, shacabka gobolka Banaadirna ay u abaalgudaan ayuu mudan yahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir sidai ayagana dareenkooda u muujiyeen iyo dadka ku nool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaadiintii iyo boqoradii isugu yimid magaalada Muqdisho, kana codsaday madaxweynaha in mataqaanaa meel mariyo matalaadda ay leedahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u mahad celinaya bulshooyinka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan dhalinyarada, haweenka, culimaa udiinka. Waxaan si gaara u mahad celinaya saaxiibadeeda baarlamaanka iyo guddoonkeyga oo horkacayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacbiga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan una istaageen in aan matalaadan 13-ka xubnood la helo, kuna faraxsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intii dhib ku qabtane waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Annaga waxaan u taaganna waa intaas. Waxaa kaloo u mahad celinaya madaxda istiidyada oo diyaar ku ah amba kana soo shaqeeyey in 13-ka xubnood ayagana doorkooda ka qaatay. Waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay inay guuleysteen. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ilaahay mataqaanaa sida hadda loo meelmariyey oo madaxweynaha u saxiixa inay u fushaan rajeynayna duulaa ilaah. Heer gobolka Banaadir fariinta u dambeysa u dira waxay tahay: maanta waxaa haysatiin fursad, fursad qaali ayaa haysatiin maanta aanan mataqaanaa mar dambe idin soo marin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ayaa gacantiisa idinkugu saxiixay, baarlamaankii federaalka golaha shacbiga idiin soo meel mariyey. Meelaad ka duuli kartiin aa haysatiin. Waxaan u baahannahay inaad u istaagtaan, aad mataqaanaa garab istaagtaan arrintaasi sidii ay ku meel mari laheedeen inay u istaagtaan. Annaga waxaan is leenahay waajibkiina waa gudanteen, waana idin garab taagnaan doonaa. Guddoomiyaha gobolka Cumar Finish asagana waa ugu mahad celinaa duulaa yidhaah. Dhammaan inta ka qayb qaadatan waa mahad.